Nimankii gacantaada ku dheganaa noo sheeg. Nimankii ku kor saarnaa noo sheeg. Nimankii dharka iska bixinaya, ku ag joogjoogay ee madaxa dharka gashaday ee kaaga hadlaya, codadkoodii la yaqaano hala keeno. Maxaa nin miskiin oo Maraykan taraagiisa qawaarka dhex jiifa loogu dhegan yahay? Nimankii dhibka geysta weedee a wee baashu fiiri, meelaysan jirin wax laga doondoonaa, meel aysan jirin. Waxaa la yidhi baadida nin baa kula daydaya daalla kaa badan inaad heshana aan jeclayn daan ebadka. Waa sheekada Daahir Candho. Baadida haddaad dadayaysid, waay aad u keeni lahada Candho.
Laakiin aniga haddaa aniga qof dembi galay oo aan gabar dhibaato u geystay, aniga gabadhaas qofkii set up gareeyay aan ahay. Walaashay meesha ugu set up gareeyay ha ii sheegto, caddayn ha i tusiso. Meeshaan codka ugu hanjabay ha i tusiso. Meesha aniga video uga diray ayada ha i tusiso. Dhibaatadan aniga inaan ka dambeeyey, dadkan lacagta soo siiyey, aniga ha ii soo qabato. Aniga adaa i dhibaateeyey in layska kay dhaho. Hal mar Daahiro mute galday, Daahiro, hal mar mute.
Maya, soo mute gala.
Usug, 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 usug. Haye, hadal, hadal, Anfac, hadal, Anfac, hadal.
Maya.
Aniga i dhegeyso, aniga aan hadlay.
East.
Dee ninku hadalkiisa
East, mute Dahir one second.
Horta sug, sug, hal waxaa rabaa inaan saxo.
Horta hal mar ma lay maqlaa? Daahir Cali Suu wuxuu wado waa boor isku qaris. Hal mar dhegeyso.
Horta waa ku maqlaa, laakiin firi, hal wax, hal wax, firi, hal wax.
Hal maraa rabaa inaan ku clear gareeyaba, dhegeyso. Qofka markuu dambiilaha
Waa hadli kartaa, firi, laakiin firi, meeshaan kangaroo court ma aha. Meeshaan haddii everybody wuxuu degan yahay wadan sharci leh. Ayada waxay joogtaa Kenya, wadan sharci leh. Adi waxaad joogtaa America, wadan sharci leh. Daahir wuxuu joogaa meelahaas kaleeto, wadan sharci leh. Ha loo dhaqmado dad oo meelo sharci leh ka imaadeen. Haddii laisku hanjaba ay dhahayo iska celi raggaa la dhashay de meeshaan weli waxay sida aniga kula eg tahay shakhsi ahaan waxa waaye blackmail, waxa waaye arrin oo gabadhan ku riixo. Gabadha wax waa la gaarsiiyey, laakiin Daahir, haddaa gabadhan isticmaalaysid, adaa is caddaynaysidba. Caddayntaan u baahana inaan aragno inaa adig gabadha isticmaalaysid oo rabtid situationka ku dhacay inaad ka faa'iidaysatid. Hataa noo caddaynaysaa, waxa ku dhowsaaba gabadha deh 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 maykaa u dhiibaysaa weli ayadoo victim ah. Gabadha haddii victim tahay, kow waxa waa inaa ku dhahdid hadna.
Wuxuu sheegaya abti, isagaa wuxuu sheegaya.
Afkaa loo gelinaya hadalka.
De waxay kula egtaa qof oo afka wax loo gelinayo haddii wax la gaarsiiyo hadda. Sug, sug, sug.
No, garab Ilaahay bay leedahay. Horta garab Ilaahay bay leedahay.
Leedahay yara sug, sug, fiiri, aniga siday kula egtaa hadda waxaa dhegaysay gabadhan waxna ma ka hadlayso ilaa Kenya laka kaxeeyo. Hadda maxaa isbedelay marka afka la furtay, la dhahay shakiyaa nagu jiro? Markaas hadda sheekada ma isbedeshay? Hadda wax way ka hadli kartaa miya? Ama maxaa isbedelay?
Hadda qolkayga iba uu taagan yahay. Hadda qolkayga hadal buu leeyahay.
Kenya hala tago. Kenya markay tagto ay hadli kartaa.
Hora.
Haddana waxay noqotay sheekada raggaa la dhashay iska celi. Maxaa isbedelay?
Kiiskii gabadhii yarayd ee Anfac ee la faraxumeeyey oo wejiyo badan yeeshay, hase yeeshee xaqiiqdu meeshay joogto aan rabnay inaan dul istaagno maanta. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogta, waa idin salaamaya. Waxaan idinla wadaagi doonaa barnaamijka soo socda, aan idinkula wadaagi doonaa kiiskii gabadhii yarta ahayd ee Anfac ee la kufsaday, ee sida xun loo jiri, dhaqan xumada bahalnimada loo geystay oo dhowr meelood salka la gashay. Ayaa waxaa ka mid ahaa dadkii ay salka la gashay gabar Sagal la yidhaahdo oo la sheegay gabadha in ay shirqooshay. Gabadhii gurigeedii baa la tegay, camera CC-da ayaa lagu laabtay. Muuqaalkii oo dhammaystiran halkan hadda kuma soo gudbin karo, hase yeeshee muuqaalka oo sababtoo ah inooma deeqda, daqiiqadaha ayaan inoo deeqin. Muuqaalkan muuqaalka xiga oo galabta 5ta soo gelaya ama 6da soo gelaya ayaan kugula wadaagaya. Hase yeeshee hadda waxaan rabaa inaan dul istaago oo adigu aad dul istaagtid oo qof walba oo Soomaaliyeed uu dul istaago maskax fayow, inakoo ku shaqaynayna, inakoon Daahir Calasow eed saarayn, inakoo gabadh yartaa xaqeeda u raadinayna, inakoon wiilka la yidhi gabadhuu kufsaday oo asagaa wiilasha soo diray oo Rubeerta la dhaho gabadha horey u qabi jiray aan wax dembiya saarayn, ee lilaahi iyo daacad u hadlayna. Waxaan kula wadaagayaa dhowr qof oo horta kamid ah dadka socialka caanka ka ah, ayakuna ra'yigooda ka dhiibtay. Adiguna wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Hase yeeshee aniga fikirka aan qabo waxaa weeye, ilma adeerayaalo, sida ii muuqata horta kiiskii wuu isbedelay, 2023 buu isku bedelay. Gabadhu waxay sheegtay in la kufsaday, muuqaalkana laga duubay 2023, lana soo bandhigay 2025 bishan saddexaad oo aan ka jirno, taarikh 27 ama taarikh 26 meelahaas ayaa markii lasoo bandhigay.
Gabadhii la yiri gurigeeda waxaan kaliya lagu faraxumeeyey ama laga qafaashay ama oo isaga la oran jiray, muuqaalkeedii way soo bandhigtay. Taariikh 27 bay soo bandhigtay. Muuqaalka soo socda ayaan kugula wadaagaya, kaas uma gelayno. Hase yeeshee su-aasha aan raba inaan dul istaago waxaa weeye: kow, muuqaalka 2023 la duubay maxaa 2025 soo daayey? Labo, wiilasha gabadha kufsanaya oo wejiyada xirtay iyo ku wejiyada xirtay maxaa loo soo qaban lahay? Gabadhu waa naqaanaa, Kenyay joogtaa, Kenyana waa wadan sharci leh. Saddex, gabadha maxaa wejigeeda qariyey oo nin gabadha fajrigeedii soo bandhigay oo kufsaday oo isagu isqaawiyey wejigiisiina qariyey muxuu ku keenay inuu indhaha iyo wejiga besa ka qariyo? Sababta ii sheeg. Ma gabar la kufsaday oo codkeedii la maqlayo, wax walbe la maqlayo baa, Ilaahay baan kugu dhaarshay, wejigeeda la qarin lahaa? Kow, gabadha lama afduuban ee wiil bay raacday, wiil baana wiilasha u geeyey. Wiilka gabadhu ma aqoon miyaa? Ma qofaysan aqoon bay iska raacda? Laba, su-aasha kale waxay tahay, koolalkii iyo nambaradii soo wacay maa la taraagareeyay oo dib loo raadiyay? Kenya waa wadan weyn oo dowladda waa naqaanaa, waa la heli lahaa qofka soo wacay, qofkii ugu dambeeyay. Haddii la rabo sheekada in runta laga sheegaa sheegaya. Hase yeeshee sheekadan filin dheer oo isku xiran weeyey, dadka inta badanna ay u badinayaan Daahir Calasow in uu wato filinkan oo filinka uu actor ka yahay. Bal aan kula wadaago ilaa laba fiidiyo oo ka mid ah dhalinyarada baraha bulshada waxa kale caanka ka ah. Adiguna wixii ra'yigaaga qeybta commentiga nagula wadaag. Bal wiilkan aan ku hormar.
Weligaa ma aragtay laba qof aan isogeyn oo madaxa laisu geliyey? Laba qof oo aan isogeyn oo daacada oo aan iska warhayn oo madaxa laisu geliyey, iyagaa isdagaashan, cidda isku dirtana ma oga. Soo dhowaada meel kastoo adduunka joogtaan, Soomaali weyn. Waxaan rabaa maanta inaad ka dabageeyo siro badan oo aadan ogeyn. Labadaa nin aad u jeedaan, Roberta Calasow iyo Daahir Calasow, waxaa ka dhexeeya dagaal soo jireena. In badan ayay dagaalsanaayeen, laakiin idinku ma ogidin. Ninkan Daahir Calasow la yidhaahdo, sidaad ogtihiin, qofkii Ilaahay wax siiye shaqaysta waxa uu jecel yahay inuu baado, wax ka qaato. Haddii uu dagaal wax uga qaadi waayana, inuu ceebeeyo ama fadeexeeyo. Si kasta oo Roberta loola dagaalay, loo dhibaateeyey, meel kasta loo maray, waa laga guulaysan waayey. Daahir muxuu sameeyey? Daahir wuxuu ogaaday in Roberta uu qabi jiray gabadhan la yidhaahdo Anfac, ay ahaa jirta xaaskii Roberta Calasow. Meeshaas ayuu fursad ka arkay. Kadib muxuu sameeyey? Wiilal ayuu lacag siiyey. Wiilal ayuu lacag siiyey. Wuxuu yidhi, "Gabadhaas dhibaateeya, kufsada, kadib waxaad tidhaahdeen Roberta Calasow raaligeli." Yaa dhahaayo? Wiilashii uu Daahir soo diray. Arrinkan Roberta Calasow waxba kama oga. Waxaa wata mishinkan ninka la yidhahdo Daahir Calasow. Anfacna waxba kama oga. Roberto iyo Anfac iyagoo raalli ay kala tageen, wax dhibaata iskuma qabin. Maadaama wiilashan ay leeyihiin marka ay dhibaatada geysanayaan Roberta Calasow raaligeli, meeshaas ayay waxay aamintay in wiilashan uu soo diray Roberta Calasow. Filimkanna waxaa wato Daahir Calasow.
Intaa markaa meel yar baa wax idinka tusay. Horta meel yar baan rabaa inaan wax idinka tuso. Horta Soomaalidu waa dad isgarab yaacaa. Ani hadda caawo dhan qolkaa waan saaraa, maskaxda ka shaqaynayay. Niyo foostadan waxaa lagu soo riixay nin la yidhaahdo Roberta Calasow. Roberta Calasow hadduu yahay ninka gabadhan ka dambeeyey in la kufsado, dhaqaalena uu ku bixiyey, fiidiyowga FaceTimeka callka, fiidiyowga ninka la wacayo oo laleeyahay "Roberta Calasow, ma u jeedaa gabadhii waan saarannahay?" Marka laleeyahay, haddii uu isaga yahay, magaciisa meesha laguma soo dari lahayn.
Sax.
Haddii macnaha uu yahay qofka dhaqaalaha ku bixinaya gabadha in la kufsado, magaciisa lama sheegi lahayn, laakiin waxaa la dhihi lahaa taliya shaqadii way socotaa maarata waa la dhihi lahaa. Sababta halkaas Roberta Calasow ma u jeedaa marka ay dhahayaan, Roberta foosto kusoo riixayaan. Hadduu Roberta yahay qofka dhaqaalaha bixiyey, magaciisa lama sheegi lahayn. This is fucking foosto. Waxaa weeyaan fashil aniyo arrintan oo kaleete Hanad bay ku dhacday, waad ogeydeen. Hanadoo mindi kurka lagaga hayo ayaa dhalinyartii mid ka mid a wuxuu yidhi, "Ilka Casaqays raaligeli, Ilka Casaqays." Ilka Casana ma ogeyn. Ilka Casa foostada way qabsatay, taana waan ogaa. Marka hadduu Roberta ahaan lahaa ninka gabadhan dhaqaalaha ku bixiyey in la kufsado, magacayga ha sheeginu.
Okay, bal hadda intaad adigu meel fariisatid oo maskaxdaada ka shaqaysiisid kiisku sida uu kuula muuqdo, waxyaabaha isbalbedelaya, caddayn la-aanta meesha taalla, gabadha wejigeeda sida loo qariyey, wiilashii gabadha kufsaday waa la taraagarayn kara guriga ku kufsadeen iyo muuqaalka laftirkiisa xataa barta lagu duubay satellite-ka. Adduunku wuxuu marayaa 2025 buu marayaa. Gurigii lagu kufsaday baa xataa lasoo heli karaa haddii baaritaan lagu sameeyo, number iyadoo la raadin, wiilasha codkoodii baa hataa lasoo heli karaa kufsaday. Marka adugu inta dar Ilaahay u hadashid, dhaqankan Soomaalidu hadda ay baratay oo waxaan kala yidhaahdo dhaqanka anshaxumada ah oo dhaqanka bahalnimada ah oo dhaqanka diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka Muslimka iyo adduunkao dhan fajaca iyo argagaxa ku reebo foolxumada ah oo ay ugu wacan yihiin dadka ku ilbax sida xun ugu ilbaxay social media oo xumaanta qofkii inta dadku way adduunka waa la is-challenge gareeyaa. Hase yeeshee kiisaska nooc kalaa la isku challenge gareeya. Gabar yar in video laga soo duubay, qof inta la qabtay in video laga soo duubay, waa waxyaabo Soomaalidu dhaqan. Sababtan waxaa keenaya waa ilbax xumada ka haysata social media. Kiiskan haddii la rabo cidda samaysay in la arko, 30 minute wax ka yar baa lagu soo ogaan karaa. Hase yeeshee haddii buuq iyo qaylo iyo orod iyo Soomaalida iska seefla boodka waaware iyo qaylo ay la rabo bahasho inay ku dhammaato, dee waxaas wax weyn maahana, social media ka socotaa inoo wada. Hase yeeshee haddii runta la rabo oo kiiskan la rabo in lasoo ogaado oo gabadha yarta cadaalad loo raadiyo oo ninka la sheegayo inuu kufsaday loo raadiyo, Maraykan buu jooga, waa wadan sharci leh, safaaradda Soomaaliya Maraykan bay ku taallaa, waa loo tegi karaa kiiska, waa loo geen karaa hay-adaha xuquuqul insaanka. Waxaanoo kale wax yar ma aha, moogtaa, toddoba qof oo waxaan kale yahay waaweyn intay kufsatay inay muuqaal ka duubaan, hay-adaha xuquuqul insaanka waa loo tegi karaa, waa loola tegi karaa safaaradda Soomaaliya, report baa laga gudbin karaa, hay-adaha sirdoonka Maraykanka way soo qaban karaan, sharcigaa la horkeeni karaa, wuu ku kala garbixi karaa, waa la ogaan karaa wiilkaas inuu waxaa sameeyey in kale falka foosha xun. Haddii meel kale loo fiiriyo Soomaalida dhaqankeeda inta loo laabto, wiilka dee ehel ahaan iyo meeshu kasoo jeeda waa la yaqaanaaye, reerahoodii dadkooda inta loo tago wiilkii la fiiriyo, shareecada Islaamka waa lala tiigsan karaa. Adeer macaana, meel walba waa laga soo fiirin karaa kiiska, dib baa loo raadin karaa gabadha haddii lala fariisto, runta la halrabo, kiiskaas daqiiqad baa lagu soo afjari karaa. Marka waxaa la wadaa ila meeraysa iyo ila orod iyo fuusta gaaro hadba dhinaca loo jiidaya la wadaa. Soomaaliya ma run bay rabtaa mise beeni? Waxaan la wadaagi doonaa muuqaalka soo socda in kula wadaagi doonaa gabadha Sagal ah iyo waxyaabaha lagu haysto iyo iyadoo gurigeedii inta dib ugu laabatay camera CC da iyaday gabadhan waxa dhex maray oo dhan soo bandhigtay. Muuqaalka soo socda ayaan ku soo bandhigi doonaa. Waxaana Soomaaliya idin leh goor kastoo ay tahay wanaagsan.